Danta uu leeyahay wuu ilaashanaya, innaguna dan baynu leenahay, teennaa waa inaynu ku ilaashano wey. Waxaynu tusaynaa sida aynu u naallo oo aynu inaan meydkeena lagu soo dhici karin. Dunidana innaga maahe, innagaaba habsaanay, innagaaba habsaanay. Ee dunida dalal badan oo aan la ictiraafin hawlahooda, dalkooda, hawadooda iyo baddoodaba iyagu maamusha baa dunida dadka ah.
Xildhibaan, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay golaha wakiilada Somaliland. Shalay tole waxay noo yimi wafdi ka socday dowladda Maraykanka, waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada Maraykanka qaaradda Africa. Wafdigaas madaxweynaha la kulmay, sidoo kale saldhigga Berbera tageen, madaarka caalamiga ee Berbera ujeedaa. Bal waxaad ka warantaa Somaliland iyo istaraatiijiyada Maraykanka leeyahay iyo xiriirka Somaliland iyo Maraykanka, maxaad adiga kaaga soo baxay markaad eegto?
Kolleyba dee xukuumadda cusub dadaal badan waxay ku fulinaysay in arrimaha diblomaatiga iyo Somaliland halkay dunida caalamka yani meel uga fadhiisan lahayd, nidaamada dee uu madaxweynuhu ku hogaaminayo aad bay yani aynu uga mahad celinaynaa sida weyne uu howlaha u wado. Imaatinka wakiilada Maraykanka ee inoo yimid, taliyaha qaaradda Africa ha ahaadee, kolley dowladda Maraykanku dee waa dowlad aada horumar weyn samaysay oo dunida caalamka ka samaysay, dunida horumar weyn ka samaysay weeyi. Haddii dee lasoo qaadana waa kow, laba maaha la odhan karaa. Waxaynu ku noolnahay angal aada qiimo weyn u leh oo marankii weynaa ee Yurub iyo Indiya oo dee dhan loo marayay oo dhan. Markaa dee gudubkaasina wax weyn inaynu ka faa'iidaysana innaga waa arrin inoo taalla wey. Isla bireerin baa inoo taalla, wada shaqayn caalamiya inoo taalla, soo jiidashaa inoo taalla. Xukuumaddana waa yacni iyo madaxweynahaba waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay weliba dadaalka inaynu sii kordhinaynaa baa muhiima, innana inaynu la shaqayno ayaa muhiima. Arrin kasta oo ka hadlaysa qadiyadeenna oo heer caalami ama si caalamiya uga hadlaysaba, shaqaalaheenna oo ku dhow dhow ciidan iyo cid walba marka isku daro 100,000, muwaadiniinteennii oo 6 milyan ku dhow dhow, marka carruurta oo 40% laga reebo, 40% marka laga reebo, in alla inta kaleba waa majuur. Waa in xataa ugu yaraan magaca iyo qarankan la gaadhsiiyaa halka ugu sarreysa. Marka waxa weeyaan taliyaha weyn ee qaaradda Africa kulley ee Maraykanku uu danaynayaa, waa dheindhaynayaa, waa eegayaa bulshadeennu, eegayaa say u dhaqmayaan baynu, saynu u dhaqmaynu eegayaa, nabadeennu say u sugan tahay buu eegayaa. Dad la isku hadlayn karo 30 sano ma yihiin? Dad khilaafkoodu yar yahay hadduu jirana xallili kara ma yihiin? Ha, yes we are, yes we can collaborate, yes we can do with you, yes, welcome to Somaliland. Aad baad u mahadsantay.
Xildhibaan, markaad eegtay sida Maraykanka iyo xiriirka Somaliland oo kale, ma aaminsan tahay in Maraykanku saldhig military ka yeelan karo Berbera, sidoo kalena uu Somaliland aqoonsi siin karo?
Of course yes, wuu u baahan yahay. Sababta uu vetoyada ugu badan u dhigo Maraykanku in ay Israa'iil jirtaa waa dan weyn oo uu ka leeyahay wey. Dan Maraykan buu ilaalinayaa, xidhiidhadii dee badda cas buu ilaalinayaa, khayraadka badda cas buu doonayaa inuu mar walba dee uu ku yeesho gacan, oo haddii xaggan laga eriyo xaggan kale uu kaga yeesho. Somalilandna waa la mid, waa la mid, waa meel uu u baahan yahay. Marka innaga unbay nagu xidhan tahay saynu u soo dhaweynayno iyo isaga dantiisiina ma ka muuqata? Haa, dantiisii baa ka muuqata dabcan. Mar hadday ka muuqatana danta uu leeyahay wuu ilaashanaya, innaguna dan baynu leenahay, teennaa waa inaynu ku ilaashano wey. Abraham Accordna inaan saxana waa arrin lagama maarmaana wey. Dunidana innaga maahe, innagaaba habsaanay, innagaaba habsaanay. Ee dunida dalal badan oo aan la ictiraafin hawlahooda, dalkooda, hawadooda iyo baddoodaba iyagu maamusha baa dunida dafka ah, internationally la ogol yahay, qasabna ah, land, air and sea cidda le ayuu maamusha. Dadka reer Somaliland horta kalgacal badan bay haystaan, ama reer Soomaaliya waxayna tusaan inay kalgacal walaalnimo inoo hayaan, inay walaalnimo aan inooga maarmayn. Laakiin qodobada dee ugu badan ee uu ka hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye in Soomaali mid ahaata inay dan u tahay. War yay dan u tahay? Who the hell is it good for? Kumay dan u tahay? Markii intuu iskaga yimi Hargeysa albaabadaada gargaraacay markaasay dan u tahay? Dee wuu iskaga yimi oo gurigiisii yimi, meeshanu ninkii lahaa bay u hadhay. Dee ninkii lahaa halkiisa ha iska dhisto, kanina gurigiisa ha dhisto. Waa dawlad kaa horreysay, waa dawlad sharafta kaaga horreysay, waa dawlad gumaysiga intaanad adigu iska eryin inaad garanba iska eriday, waa dawlad adigoon dawladnimo lahayn dawladnimadeedii kuu keentay. Ma qadarin garanaysid, ma xishmaynaysid, ma sharfaysid, ma karmaysid, abaalla ma taqaanid, mana gudi garanaysid. Bulshada reer Somaliland saasay ku leeyihin. Danahaaga ku egow oo hawshaada qabso. Masalada badda ee aad i weydiisay, arrintaasi arrin wax ka qaban kara maaha.
Cabdi Xaashi wuxuu sheegay maalin dhoweed inuu ka quustay midnimada Soomaaliya.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isna ka mid ah senatarada aqalkaasina wuxuu sheegay in Muqdisho ciddii ka hadli karto. Arrintaasu maxay Somaliland tusaysaa?
Amiin amiin, Allah ka quusiyo oo aad bay wanaagsantahay inay ka quustaan. Horta waa mida dee ma matelaan Somalilandna may diran mas-uuliyiinta halkaa jooga oo dad Soomaaliyeed oo ama dad reer Somaliland oo dee Sacuudiga u shaqo tegay ama Yemen u shaqo tegay, horta dee kama duwana oo bulshadani may diran, wakiilo kama aha. Axmedan ama ha wanaagsanaadaan, taa geli mayno, taa geli mayno. Waa waddan kale, waa qaran kale, waddadaynu kala go'nay, dan baynu leenahay, dan bay leeyihiin, dantooda ilaashanayaan, teenaynu ilaashanaynaa. Hadday maraakiibta badda socota ee Somaliland dee qaadan karaana, biyo uma ka banayaan, biyo uma ka banayaan. Laakiin waxaynu tusaynaa awooddeenna, waxaynu tusaynaa qarnimadeenna, waxaynu tusaynaa jiritaankeenna, waxaynu tusaynaa sida dowladnimadeenna, waxaynu tusaynaa hoggaankeenna, waxaynu tusaynaa nabadeenna, waxaynu tusaynaa sida aynu u naallo oo aynu inaan meydkeenna lagu soo dhici karin. Waxay tusaysaa haddaynu labada eegno in khilaaf weyne horta halkaa ka jiro, in in badani xaqiiqada ogaatay, in in badani kolley waxaa la yidhahdaa ilaahow, waxaa lagu wada ducaysaa ilaahow khaatimada khayr noogu khatin. Marka ninkaa wakiilka ah ee isirkiisa ahay israa'iil ka soo jeeda reer Somaliland, kolley dee da ahaan waa nin weyn, malihii malag baa kusoo degdegaya, malihii dhimasho maaha, halkaa kama hadlayo oo waxaas wax loo siman yahay, ku yar iyo ku mataa waa loo siman yahay. Laakiinse markuu qofku da' yahay kolleyba wuu garanaya, isagaa isxisaabiya oo yidhaha war annagu waanu sii jeednaa in nagala hadha aqoonta, dee dadkeenna waa weyn baynu taa ayaynu taa ka baranay. Markaa waxaan filayaa in khaatimadiisa un meel wanaagsan Ilaahay waafajinayo. Mar hadduu ka quustay Soomaaliyana halkuu soo socdaa halkantay. Ninka kale ee danta Muqdisho ka hadlay dalkiisuu hagaajisanayaa, waa ku hambalyaynaynaa danihiisa inuu gartay, hawshiisa inuu gartay, Muqdisho inuu hagaajistay, inuu nabadaysto, inaynu dal jaarannahay, annana waa ku karmayna. Aniga markaan le maaha aniga, reer Somaliland baa hadlaya, dadka i doortay baan magacooda ku hadlaya, afkooda ku hadlaya, wakiilnimadooda ku hadlaya, idinkaan afkiina ku hadlaya. Marka waxa wey ninka Muqdisho ee meeshiisa hagaajisay waynu ku hambalyaynaynaa, wardanihiina garta, taayadana weliba annagaaba idinku dayan wanaagee, laakiin baashan xumaantaa kuma dayan kara. Reer Somaliland qaaligaa waan salaamayaa. Waxaan aad horta ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha wakiilada oo kolleyba laga dareemi doono, laga arki doono hawsha xataa habsanka keentay golaha furitaankiisa ee uu guddoomiyuhu iska xil saaray ee uu qabtay. Waa hawl yani muujinaysa sharaftii golaha, waa hawl muujinaysa bilicdii qarannimo oo golahan yani sabab sida la doono ha loo dhaliilo, sida la doono wax lee sheego ha looga sheego, waa calaamad qaran weeye oo bulshada reer Somaliland leedahay. Maaha yani wax weyn maaha hebelka jooga, hebelku macno ma samaynayo, laakiinse waxa samaynaya waxa qarankan yahay ee golahani ka turjumayo oo ah yacni bulshadani waxay dhisatay oo kasbatay oy leedahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shaqaale weynaha golahana, si lamida baan uga mahadnaqayaa xildhibaanada ama guddiga la yidhaahdo, guddiga business committee-ga la yidhaahdo, oo kolley 10 iyo 11 guddiya, iyagana waan mahadnaqaya. Waxaan uga mahadnaqayaa kolley xeerarka ay soo diyaarinayeen oo weliba guddoomiyaasha ka mid ahay. Anaga shan xeero noo yaalay inaanu iyagana dee iska diyaarinayno, guddiyada kalena nala wada mid yihiin, nala wada mid yihiin. Guddiyada qaar ay ugu hawl badan yihiin oo weliba guddiga socialka ama arrimaha bulshada hawshoodu iyagana aada u ballaaran tahay, iyagana waan uga mahad celinaya. Kolley waa ku dadaalayaan anay iyaguna diyaariyaan xeerarku si isu daba socda, xeerarkuna waa badan yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.